Oo kale cunugeyga dhaqdhaqaaq suubiyey, Soomaaliya la igeeyey, wuu iga aqli badiniyey, waa ku soo celinayo dhahay, baasaboorkii oo iga soo xaday, boorsadaada boorsadan ku iloobo yiri. Nin oo iigu sheegaya lawyer oo ilaah heshiiye. Aniga sidaas ilbax uma ahayn. Shaashada garaacahe, maxaa qaldan? Waa bilaawata bahasha, dagaalka waa bilownay. Ha, waa bilownay, maasha Allah. Haye, adkeysta gabdho, waan is waxbarno, maasha Allah. Faadmooy, waa la i waday. Waxaa igu dhacday, abaayo, 8 sano ka hor khasaara igu dhacday, 7 sano ka hor khasaara igu dhacday, 10 sano ka hor khasaara igu dhacday. Aniga khasaaradii waxaan dhawayaa, ilmihii maa dhinta, ilmihii maa la qaat, ah, waa walwalaya mogtaa. Khasaaradan iiga sheekeynaa marka. Jah, qosol maiga ah ee maxaan suubiyaa? Inkaartaan u dhashtay aqwaanyaalo, aqwaanyaalo dhangaxan oo yiri ninka waa loo dhashtaa, waa u dhashtay, waxaan ka qaban kara male. Waxay dhahday baasaboorka yarkaa haysta Sweden, ninkaa Sweden i keenay. Markuu i keenay, garaacnayaa, garaac shaashada. Tigdhow naayaa, tigdhow wada toliyo qaraabada Xamaraa ka imaada. Naaya, naayaadayda hayla yaabina dee, islaan weyno naayaada iska dhahda waa ceeb soo maha, laakiinse waynu barana walaalo, walaalada waa nagu cusubtahay, naga raali aada, aqwaan yaal ah ii fudud. Marka Faadimo waa la celiyey, ninkii baasaboorkii oo iga ceshtay. Ninka asaga baasaboor weyn oo lahay, aniga waa igaada hoogaye. Nimanku khiyaano badanaya, imaanka dhigala qaadi waaye, imaanka dhigala qaadi waaye. Kuwa kiliyaasha laga qaato kuwaana waa kasii daran yihiin. Haye, salaamaad makulle afaad. Garaac shaashada, 50,000 ku xira ee soo kora. 50 markay ku dhacdo waa nii soo saaraa. Faadimo, 50 ay kugu xirmata dheh. Maanta ka sheekeeya madaxayga saanaan kasoo dhiga, maasha Allah, bismillaah, bismillaah, maasha Allah. Haa, tartiibtiin, haa, qarashaa is soo gelinaa. Haa, muudka anaa qaladiin rabtiin maya, heyhaato warkaa dareerina, warka naagaa aa hadli karin. TikTok waa ka xishoonaa dhahay, nii dareerina. Isuga, isuga, shaashada 50 ahayn gastigan aad isku soo cabaynaysiin waanay kala dejinaa. Haa, si toosa, maasha Allah, waa socotaa. Jah, 3 saac, wallaahi billah oo tallaahi. Dadka qaar maxay dhahay mataqaan? Waa ku baryaa, TikToka naga dhaaf. May aa ku dhahay, shacabka iska leh naagtan buraanbura. Snapchatka uga sheekeyn jiray, Snapchatka waa diiday inaan dhahay, TikTok ma tegayna. Haa, waxaan dhigna bool, boolka wuxuu bartay. Thank you Shamaad. Boolki wuxuu u bartay Faadimo, waa kugu haysanaa, anaga dadkaa dhiirigeli jirtaa ku jirnaa. Aniga marmar way soo jafaan, anina waa jafaa. Fiiri, waa lii caayaa, ana wax waa caayaa, laakiinse anigu qabiil uma gafo, waalid uma gafo, xatii ilmo ma caayo, beena iga sheegaan. Haddana saasay tahay, ma jecli inaan dhaho qofkaas qofkaas ah. I don't care. Adu saa ii aragto, waa ah. Haddaa kula fiicanahay, good. Kow, laba midna way jirtaa. Qofka bini aadanka maadaama magac leh, wuu dhaliili karaa, wuuna ila sheekaysan karaa. Fiiri, ixamo xasarada badanna jooji, soo dhawow. Marka shaashada, shaashada waa socotaa, abaabala waa socotaa, si waa socotaa. Naa qabitaan ma jiro. 50 ilaa ay ku dhacay wax soo qabanaya male. Maxaa qaldan? Annagaa naqasaysaan. Dadkii oo warka wadma shaashada garaaca ma dhihi karno. 50 ku xira, 3 saac aa qaateen barnaamij ee maasha Allah, tabaarakallah. Qaata. Haa, 3 saacadoo saacadda kaa dhacdaa shuqul kule, waxba igama gelin. 2 saaci bar, 2 saaci bar kale aynii harta. I don't care, waxba igama gelin sida caadiga ah. I don't care, walaalo. Ha, asxaabi heelaa kaaga soo go-a. Markaasaa rabtaa miya inaa shaashad oo iyo 5 daqiiqa aan iskor fadhino? Heehaatana way taxarin. Marka waxay dhaheen, abaay noo hadal, ilaahan kugu dhaariyo, codka iga duubin. Qaara ku dhahayo kusoo wacaayo. Horta anigu cod ma duubo, cod oo ani lagu dhibaateynayo, qof aniga caynayaanan duubin, iska badaa qof islaam. Kow, cod ma duubo, alxamdulilah, taas waa ku caafimaad qabaa. Marka abaay, ma hadli karno, waa ku dhageysanaynaa. Annaga canaantaada dadkii qaadan jiraa ku jirnaa. Please noo soo sheeg, waa ku dhageysanaynaa, hoosaa ku fadhinaa. Aniga waxay tiri, ninkii waa i wadi, markuu i waday afar cunugaa u hayay, cunugaa Sweden ku dhalay, baasaboorkii ma qaadan. Hooye, Swedentu waa meel qurunta gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaa waxaan le waxaan TikToka wada qaylinaya oo quurinaya oo 18-ka saacadood fadhiyo, 17-ka saacadood fadhiyo, oo iyaga dhan ku dhex waashay Yurub. Ilaa waa gabdho la dhibaateeyo oo biiwaanayaada ma hadashaan oo gabdhaha caawisaan.
Markaad ka sheekeynaysaan waxaa macquul ahayn, maa gabdhaha wax macquula uga sheekeysaan? Alla, gabdhihii hore soo qabsaday, gabdhaha dhiirigeliya, inkaar alnii wurdi waay. Aniga awood awood ani waagaa imidna waa niiga sheekeynaa. Waagaa imid anigu hal maama ah aad iyo aad abaal ugu hayaa. Markii faamiilkayga laga soo tagay, walaalayaa gacanta igu dhiga ayuu taabaliya gashay. Waana cid maba la igu haleyn, cid la igu haleyn maba jidhabadee. Maxaa khaldan? Waa inii soo wadanaya warka, waa soo wada, waa la qurmay baaya gabdhihii, waa qurmina, waa qurmina. Bes Faadmo waxaa dhacday dheheen shaashadoo 50 ayaan wax nii soo koraay male. 2 saaci bar jaa 30 daqiiqa niiga tagta. I don't care. 50 markay ku dhacdo aa lasoo koraa, ha sida sharciga. Bes Faadmooy waa lii waday tiri. Marka gabdhahan wax yar way isku dhow yihiin, wax yar way kala duwan yihiin. Naagna waa la biilaa, naagna maba la biilaba. Waxaa la geeyay Puntland dabadeeda meel. Waxay igu tiri meeshii intay ahayd Barjiicle, intee lahaa naa Barjiicle intay ku taala? Garowaa liiga, waxay tiri Xamaraa liiga dejiyey, kabacdi Garowa ayaan joogna, haddana Barjiicle ayaan joognaa. Waraa Barjiicle intay ku taalaa? Haa wallaahi bilaa magacyaan ka seexantay, WhatsApp waa iga bareen, inkaara la nii guridi waa. Waryaada gala dagaalka ee Barjiicle soo qora, intay ku taalaa? Markaas waxaa la dhahay, waxay tiri Faadimo marka wuu iwada ninkaa, markuu iwada oo gacanta igu dhigay, cunugii shanaad Sweden ku dhalay, baw iyo halwow ila dhahay. Maxay to, subxaan Allah, meeshaanay nala joogtaa gabartii, wayna dhegaysanay. Waxay dhahday abaay macanto endo ninkii baw iyo halow yiri sanad ayuuta ah aan ku jirnay uu ugu talagalay inuu nagu biilo, sanaduu ila fadhiyey tiri, igama waalinin ilaan baasaboorka yare Sweden anu warkama hayee, waa layska ridaa. Hoogayo nimanku sir badanaa. Garaaca shaashadana ayaadan iscaawino. Naa waala waala hooga naa habrii haddaa arki jirteen aniga camal ahay oo soo oynaay oo dhehayseen 30 sano meel lagu qaba, 40 sano meel lagu qaba, hanoo soo oyna, ha ka dhicin. Naa gabdhaha maskaxda waa laga dheelay. Gabdhaha aan caawino qaarkeen, aan u sheegno waxa sharca Islaamka xataa qof sas looma lugooy ma qabto. Ma ka gadan weligay dhar qaali ma ka gadan. Kuwaanaa ka daranbo, waaba la musaafuriy, baasaboorada laga riday ilaa Sweden baasaboorkeeda hogayo big waay. Ma haddaan ka waran gadaal ka ogaada, ilaahan ku dharta anigaas inaan warkayn. Waxay tiri baasaboorka Sweden wuxuu ku dhacaa 9 bilood, 9 bilood kabacdi ma soo geli kartid baasaboorka yarkaad haysatid. Waxaas run miyaa? Iisoo qora, soona kora, dadka sharciyada yaqaan waa rabnaa. 50-aa ku dhacdo waa la way anaan ii taloorina waana baxa. See ku dhah, maxaa kaa baash? Haa, sida caadiga ah, maasha Allah. Bes waxaa la dhahay baayo, waxay tiri wuu igeeyey, markuu igeeyey saas ii galay. Waxay dhahay tiri hooyadayaa xanuunsan, tuuladaasaa la igeeyey tiri 6 bilood. Naamaya 9 bilood buu ka dhacaa baa la yiri. Yaa maya, dadka aqoonta lahaan rabnaay 6 bilood ah. Anu horta ma aqaana layaa kala iyadaa ay tiri 9 bilood. Warkan war oo ka imaado waay naag baasaboorka ka dhacay. Labadii naagood baasaboorka laga riday, midna waxay ahayd Puntland, midna waxay u dhalatay Garow, midna Puntland Garow waa laga dejiyey, midna waxay u dhalatay Xamar. Anaka cideen inkaari kugu dhacday. Ninka waa habaaranyaa, ka waran ninka bawyaal hoosi Madiino dhex fariisi jiingada u dhisi laagis kaasoo aqligu lahaa. Inkaari kugu dhacay. 6 bilood ma isku wada qaadatay Ikraan? Ma 6 bilood baa walaalo? Ha, okay, haye, waynu ogaanaynaa. Aqoon, dad aqoon leh iyo dad 40 sano Sweden joogaa nala jooga awalwelina. Aniga maadaama aan waxaas warkeynin oo allayaa kaa laaban baasaboor la ceshtay wax kale aan warkeyn. Ha, aniga addoonta lasoo xoreeyey mi ah, addoonta isxoreysmiye waa la i keen, alxamdulilah, dhibna ma qabo, Ilaahay baa ku mahadsan. Hal jab maahana, inta kale waa ka fiyooba. Aniga saddexda doon hal doonaa ila degta, ifahma. Okay, waxay tiri ilmihii calaa kulli xaal sanad markuu afka ka xiray unbuu aayar idhahay hooyo la sii joog, Barjiiclayaa liiga dhuuntay tiri. Swedenaa lagu soo noqday. Sweden oo waxyar jooga gurigii aniga maba ku ogay, mug horaa la fasaxay nin. Marka waxay tiri saaxiibkiis ahaa oo istubur ahaa Oo naagtiisii markii hore Masar geeyey. Ragga waa tashtaan, tashtaan nigala waayey, waa nila tashte. 50 ay shaashada kusii socotaa, waqtigana waa ka dhammaaday. 2 saac iyo baraa harta, 29 daqiiqo Faadmaa qaatay. I don't care, barnaamijyada islaamaha isqariyaa lagu qaata 29-ka daqiiqo. Waxay tiri ninkaasaa gurigii fasaxay, kaale iska arag, iskaadkii waa nagala tuura. Cajaa'ib shiiqo. Hadda Sweden haddaa ka tagto oo lagu waayay, iyadaaba iskaadka ilmihii la waday, iskaadka Sweden iyadaaba iska tuuroosaba. Mugga hore haddii la iska tuuri jiro, muggaan iyadaa naga tuurow hayso, inkaaraa nagu dhacday. Bes waxay tiri Faadumo, dariskiian wacwacay, ninkaada waa guuraya. Maxaa dhacay? Waaba guurteeno, gurigiinii mar horaa la bixiyo, hebel iyo hebel alaabtiinii kala qufayo, hebel baaba furaha ninkaada hayo, hebel baaba shirkadda u geynayo, ninkaada toolkiga waa loo toolkeeyo, ninkaada hebel hebelo intaas la joogi. Jabkaas markuu dhacay Soomaaliya uu ku hayo. Haye, gurigaada min zamaanaa la celish. Haye, aayar unbaan ooyay tiri, war hebelow, war maxaa kaa qaldan? War waxaa la yiri Sweden ma soo geli kari. Naayaa dhagaysu yiri, ilmaha hooyada iyo walaashay iigu dhib, haddii kalena anigu ma rabee dhaqdhaqdaadee ilmaha hayso. Shaashadda way socotaa, maasha Allah. Wada 2 saaci baraan harta, 30 waa ku dhacay mujeeda. Cajaa'ib shiiqo, ha waa ku dhacday. Bes naayaha yiri, gabadhii waxay tiri Faadimo, dhulka iyo cirka ii gariiray, meeshu waa baadiyay tiri, xoolo badan ma haysto, lacag ma haysto, ilmihii waa shan cunug, hooyaday oo Soomaaliya joogto ma geyn karay tiri, ayadiyaa silac igu soo korisa, ayadiyaa hooyaday gadisleeya. Waxay tiri waxay nolosha waan tuutuugay tiri. Waxaa yidhi walaalow miya ahaa, Ilaahay haddaa taqaanid. Naayaa dhagaysu yiri, horta baasaboorkan rajo kama qabtid yiri, waana kaa dhacsan yahay, waddankaasna kuma noqon kartid, anigana waan ka guura. Oo xageebaad joogtaa? Ireland baan joogaa. Horta Yurubtaan loo guura, inkaar baa nooga dhacday mis dhahdeen. Ha, Yurubtaan loo guuro, Yurubtaan markii la furay in laysku guurguuro waxbaa dhacay. Ha, ilmo kaloo oo lala orda xatii Finland hadda codsi looga daba diray Sweden ee ka dirsatoo dacwo ku jirtana waa jirta. Ha, Yurubyadan loo ordooy hog iyo halaag baa naga raacay. Ha, shaashada 50 ma weyseen? Ha, waa ku kala tegaynaa. 3 saacaan ku siinaa, markaas artaa inaa iska baxdo. Haye, bes calaa kul xaal waa layga riday tiri waqtigii Nairobi aa liigee labooyo biway, waa la baabaa, gabdheeni waa baabaa. Naa 50 maku dhacde? Naa 50 maku dhacde? Maku dhacde? Haa, 50,000. Haa, shaashadda waa in soo saaraa adinkaa iskale iyo ko. Haa, haye, bismillah, bismillah, bismillah. Gala dagaalkee guuleysta. Bismillah raxmaan raxiim. Usug intaanan ii soo saarin hal midaan idhaha marka. Waxaan rabaa hadday hana wax ka hadasho, tilisaambal oo soo qaadana, hadday wax hana ka hadasho ani kama jawaabi kara, ma sii daba kacay. Opinionkaadi aqligaadaan rabaa inaan ogaado. Dhagayso, maxaan ka hadlaynaa? Gabdhaha iyo dhibaatada. Haddii ay hana hadasho, waqtigeeda ay dhammaysato, timeaan siinaya, way degaysaa. Dadkii dagaalka iiga imaaday iyo Snapchatka 600 oo qof aad dacwoonayso. Faadimo barnaamijka noo furaa ku dhahnee, afar qof saaree, anaka shaashadda inaan garaacno kuu joogno ma ahan. Okay, marka hana opinionkeeda ka hadasho way degaysaa. Aniga Faadimaha iska daa oo qolka iskale qasuuska meesha u fadhiya TikTok anaan ka hadli karin. Adiga inta soo korto, hana saasay dhehaysa, wallaahi bilaahi hano sax qaladba saas eed bu soo kor, adoo isla socotid soo kor, adoo kala socda ha iisoo korin. Toobiga laga hadlaayana waa dayacana haysto. Maxaa isku caawin karnaa? Maxaan ma iska qaadan karnaa khibrado? Maxaa u baahannahay Sweden number one in ay noo soo korto hano, insha Allah, baasboorka Sweden, because ani baasboorka yaroo Sweden ma haysti, kan weyn ayaa haysta. Suu ku dhaco iyo si kale lama ka sheegi kari wax. Number two, gabdhahaas maxaan ku caawin karnaa? Gabadhaan hadda waa lala dadaalay, waqtigii maroo ka dhacay oo 2 sano laga joogo ayaa Nairobi la geeyey. Okay, guestiga waa buuxaa. Hal mar aan guestiga hal mar aan ka kala baxno, please. Guestiga waa buuxaa. Waxaan rabi lahaa dadka inaan soo kala qabto.
Hano baasaboorada Sweden aan weydiin lahayn waqtigeeda. Ha. Dhib male, dhib male, hee qalbi. Ha, diyaar waa diyaar. Adilaa go-aanka soo gaar. Ani xaggayga go-aanka sug, caa ku soo waco markaa caawa ka baxo. Haya baayo, haye macaanto.
Salaamu calaykum, boqorada Soomaaliya.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kuu baahneen, insha Allah dadkaana soo wada qabanaya haddii Ilaahay qadaro. Intay gacantayda qabataan soo qabanaa. Waxaan rabaa hano inaan aniga anaa kow su-aal kuu qabo, maadaama barnaamijka gabdhaha Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Haddii Ilaahay qadaro, nin walba sida uu yahay aan usoo qaban doonaa insha Allah.
لا يبصرون بها.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
العظيم.
Allah ku sharfo. Maba is ogid, qur-aan ayaa kuu shidan. Adoo is og noo soo kor, please. Adoo is og noo soo kor insha Allah. Waa kaa raali gelinaya. Adiga oo is og ayaan jeclaan lahaa inaad ii soo korto insha Allah. 100% erayadayda hadday xanaf leeyihiin iga raalli ahaada. Cafsi masaabax, anigu ma soo korin inaan meeshaan dagaal iyo dood ah galno. Raalli ahaada. Haddaad xasarad ama aad iga dareento hadalkayga uu kugu adkaado, inaad i cafiso ayaan kaa codsanaya insha Allah. Qofka Soomaaliyeed 100%na iga raalli ahaada. Walaaladii waa in wada jecla. Bismillahi raxmaan raxiim. Hano, maadaama guddiga sharciga aad tahay quruxdaydii, waxaan jeclaystay number one in aan barnaamij horta oo waxaan furay aan tashano, aan wada tashano. Ila tali ma qaadanaysaa? Maxaa dhiboo kugu dhacay? Maxaad dareemaysaa? Maxaad ka fikiraysaa? Inta badanna commenti kama jawaabi doono insha Allah. Commentiyada dad waxaa soo qora qaarkood aan caadi ahayn.